In idigaa in Dahabshiil na dhaco oo xoolahayaga la yidhaa hadhow maxaad samayn kartaa, idigaa naga dhigay. Halkaan taagannahayna idigaa na dhigay. Waxaan leeyahay, maadaamay taa taagan tahay, war ree Awdalow, nin waloo ree Nuurow, qorigaaga qaado. Wax dowlad la yidhaahna ma jirto, wax sharci la yidhaahna ma jirto. Nimankii kale lacagtii way heleene, adigu Samaroon baa tahay, maxaad qaadi kartaa? Taa markuu igu yidhaan, anna go'aan ku gaadhay inaanan raadsan isaga ee aan raadsado nin kasta oo Dahabshiil ka shaqeeya ama Dahabshiil inayna gobolka Awdal ka sii shaqayn doonin ayaan sheegaya. Oo wallaahi oo bilaahi, haddaad xataa aduu dhimato, inankaaguma dhimin. Hadduu inankaagu dhinto, walaalkaa ma dhimin. Hadduu walaalkaa dhinto, in adeerkaa ma dhimin. Waan kugu daba jiraa intaan noolahay adduunyada. Hantidaydii Hargeysa lagaga shaqaystaa. Hantidaydii aan lahaa anuu een u dhiibtay Hargeysa lagaga shaqaystaayo. Horta anigoo magacaygu waa Cabdalla Seef Cali oo loo yaqaano meelaha bariga dhexoo dhan Cabdalla Saxraawi. Waxaan leeyahay ninkaa ay waxna kala galeen waxaa hadlaya waa Cabdalla Seef. Waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen Liibaan. Waxaan leeyahay, Maxamedow, anuu waxaan ahay Seef, adiguna waxaad tahay Maxamed Xuseen Liibaan. Waanaad i garanaysaa waxaan gudo iyo waxaan galaba. Lacagtaad iga dhacday ee maanta aad haysataa ayay kula qaraadhaan. Taasaan anu leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay, anigoo nin muwaatin ah oo ah ka soo jeeda gobolka Awdal, inuu nin igu dhacay Habar Jecli barigaa ama barigaa dhexe, lacagtana uu yidhi account baan ku shubayaa, Dahabshiil baana kuu dhigaya. Anu Dahabshiil ahaan baan u aaminay. Shaksi meel fadhiya mu ahayn, laakiin wuxuu ahaa shaksi u shaqaynaya Dahabshiil, waana Dahabshiil in adeerkii. Waxaan la hadlay nin saaxiibkiiya oo is og yihiin. Waxaan ku uri, niyow, lacagtii baan u baahanahay, waad igu leedahay, waan kula soo hadli buu yidhi. Telefoonkii buu bedeshay mar labaad. Anigu markii hore waan maqnaa, laakiinse hadda isagaan u imid. Waxa weeye, nin wax ka dhici karaa horta Afrika ma jiro. Waxaan leeyahay Maxamed Xuseen Liibaan, Axmed Xuseen Liibaan oo walaalkiyaa jooga Hargeysa ayay kula qadhaadhaan baan leeyahay, ayay kula qadhaadhaan. Anigu waxaan ahay Cabdalla Seef. Dhib ilama le lacagtaada iga dhacday, laakiin waxaan u sheegayaa dowladda intii hadhow la odhan lahaa waxbaa dhacay ama cidday khusayso, Axmed Xuseen Liibaan oo walaalkii, Maxamed Xuseen Liibaanna waa ninka wax iga dhaco, wuxuu joogaa Nairobi, buu ganacsade ka yahay. Waxaan leeyahay, intii hadhow qadhaadhaan lahayd ee la odhan lahaa waxbaa dhacay, intuu arrinku jiro in la qabta maynahayn oo la yidhaahdo, Seefow, arrinka annagaa dhammaynana. Haddii aan waxaan leeyahay Maxamed Xuseen Liibaan oo xoolahayga saa aad ku haysanayso ayay kula qadhaadhaan. Aniga waad ii og tahay oo dhib ilama le, wax dhiba ilama loo. Seef magacaygaaba Seefa. Haddii lacagtaasi aad si deg dega uga soo jawaabi weydo oo lacagtaasi aad ila soo hadli weydo, Maxamed Xuseen Liibaanow, anigu kuma jiro. Dahabshiil meel walba way ku taallaa. Anigu waxaan ogahay inaad reer ahaan ii dhacday, ciddii kalena lacagtii aad siisay ayaan ogahay. Aniga xoolahaygu haddaad aakhiro tagto, haddaad xataa aduu dhimato, inankaaguma dhimin. Hadduu inankaagu dhinto, walaalkaa ma dhimin. Hadduu walaalkaa dhinto, in adeerkaa ma dhimin. Waan kugu daba jiraa intaan noolahay adduunyada. Adaanan ku raadinayaa. Adigaa nolol ka dhimanaya oo guryo ka dhista Hargeysa oo maanta daashdaashaya Nairobi oo ganacsi u dira Carabta iyo meel walba. Waxaan leeyahay Maxamed Xuseen Liibaan, cid kastoo garanayso joogto Nairobi, waxaan leeyahay waa lacagtaasi intayna kula qaraadhaan soo dir. Waxaan fariin u dirayaa oo kale Dahabshiil. Waxaan leeyahay xoolaa naga kaa galay, magacaagayna naga kaa gasho, namu odhan anaa meesha furtee. Wuxuu yidhi waa xoolo, waa Dahabshiil baan idin dhigayaa lacagtaasi. Lacagtana waxaanu moodanay lacag Dahabshiil ku dhacasa. Waan hayaa warqadii uu ii qoray, uu yidhi Dahabshiil baan dhigayaa, lambarkaa uu isiiyuu yidhi haddaa adduunyada dabadeed haddaad tagto lambarkaas yuuna kaa allaabin buu yidhi. Kadibna uu iska baxsaday. Waa layga dhacay buu yidhi lacagtii. Waxaan ogaaday inaan laga dhicin lacagtii, walaalkii uu ku maal gashaday guryaha Hargeysa ku yaalla. Aniguna waxaan aaminsanahay inuu ninkaasii dhicinay, inuu Dahabshiil dhacaan aaminsanahay. Maantana Booramaa kula joogaa. Haddii jawaab cad laga bixin waayo, aniga nin i dhici karaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa Dahabshiil, Allahayow mu ahaado agaasimaha Samaroone Dahabshiil fadhiya, ha is ilaaliyo. Taasaan anu caddaynaya. Anigu waxaan ahay Seef. Haddii lacagtaa aan waayo, waxaan u sheegayaa xukuumaddan wargelinaya, cid kastoo amniga ka shaqaysa, hadday tahay shirdoon, hadday tahay boolis, hadday tahay military, waxaan leeyahay ninkaasi lacagtaasu iga dhacay. Waa Axmed Xuseen Liibaan, Dahabshiil in adeerkii ruma wey, isagu uu shaqaynayey. Maxamed Xuseen Liibaanna waa walaalkii. Ka i dhacayna iyo walaalkiina waa laba ninoo 24 saac wada xidhiidha, hantina ka dhaxayso. Hantidaydii Hargeysa lagaga shaqaystaa. Hantidaydii aan lahaa anuu een u dhiibtay Hargeysa lagaga shaqaystaayoo hal mar baa layla soo hadloo lagu yidhi lacagtii waa lagu siinayaa, istaji. Kadib ninkii uu baxsaday, wuxuu tegey Nairobi. Nairobi isagoo jooga ayuu ganacsade iska yahay.
Walaalkiina wuxuu joogaa Hargeysa, wuxuu ka shaqeeyaa Dahabshiil. Nin baan la hadlay ay ilmaadeeriyiin, wuxuu igu yidhi nimankii kale lacagtii way heleene, adigu Samaroon baa tahay, maxaad qaadi kartaa? Taa markuu igu yidhi aan anna go'aan ku gaadhay inaanan raadsan isaga ee aan raadsado nin kasta oo Dahabshiil ka shaqeeya ama Dahabshiil inayna gobolka Awdal ka sii shaqayn doonin ayaan sheegaya, oo wallaahi oo bilaahi taasaan ku dhaar maraya. Anuu ma ihi ciyaal Boorama ka cabaada, mana ihi nin been sheega, mana ihi nin dhaartaasi ku maraya erey beena. Haddaan anugu dhaar marayo, haddaan ka soo baxay jeel oo Afrikada Dhexe aan ka soo baxay jeel, oon meel walba jeel ka soo baxay. Jeel aniga wuxuu leeyahay guri aan seexdoo kale. Waxaan u sheegayaa dowladda, cid kastay khusayso, booliska, taliyaha booliska, cid kasta, hadhow yaan la yacnaanan. Dahabshiilna waa kan, war xoolahaygaasi meel ha lagu sheego. Waxaan codsanayaa oo kale ree Awdal, haddii ay sidan kusii jiraan oo la yidhaahdo nin walba meel lagu dhaco, la yidhaahdo Samaroon baad tahe, maxaad sheegi kartaa? Wallaahi waa dhib inagu soo socoto, waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn wey. Haddii maanta maamulkeennii aan noqono dad daba seexda oo dad u taliyaan oo hadhowna xataa masaakiinta ka shaqaysanaysa Afrikada Dhexe intii Dahabshiil uu dhaco la yidhaah maxaad samayn kartaa, miyayna dhib hayn? Miyayna dhib hayn? Ree Awdalow, idigaa dib noo dhigay, idigaa sidaa naga dhigay, idigaa idan dad daba fadhiisana naga dhigay, in idigaa in Dahabshiil na dhaco oo xoolaha yaga la yidhaha hadhow maxaad samayn kartaa, idigaa naga dhigay. Halka aan taagannahayna idigaa na dhigay. Waxaan leeyahay, maadaamay taa taagan tahay, war ree Awdalow, nin waloo ree Nuurow, qorigaaga qaado. Wax dowlad la yidhahna ma jirto, wax sharci la yidhahna ma jirto. Shirkadda Dahabshiil la yidhahna waan iska raranaa, midhmidh baan u toogananaa saacaddaa laga bilaabo. Waxaana xaddiga lacagada ninkaas iga dhacay waxa weeye $10,000 oon u dhiibtay. Waa Maxamed Xuseen Liibaan, walaalkiina waa Axmed Xuseen Liibaan. Ninka la hadlayaana wuxuu ii yaqaanay weliba magac kale u ii yaqaanay, Saxaraawi ama Cali Seef Cali ama Abiib Maxamed Cabdi yuu ii yaqaanay. Maxamed Xuseen Liibaan, waxaad joogtaa Nairobi. Waariyeyna kula qadhaadhaan arrinkaas, wallaahi nanan ku raadsanayn. Saacaddaa laga bilaabo ciddaan raadsadaa waa adiga, in adeerka iyo Dahabshiil. Intaasaan kaga baxaya.